Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay soonkii iyo cibaadadii Ramadaanta aynu soonnay iyo cibaadadii haynaga aqbalo. Ilaahay muslimiinta wixii dhintay iyo waalidkeenna ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Waxaan qodobkii u dambeeyey ee Sheekh Almis lixda qodob uu ka hadlay kii u dambeeyey baan xoojinayaa. Maanta dalkeennu, Ilaahay mahadii, dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aad iyo aad baynu nabad qabnaa. Roobkiina waa inoo doo, abaarina waa naga jabeena. Ilaahay baa ku mahadlo, waa ugu shukri naqaynaa. Qodobka labaad ee xoojinaya waxa weeye, maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladaha Islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda, inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeyo uu ka faa'iidaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balooda ku disho, khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantiya waa inu dhaqaaleeyo, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarobaa tacab inaynu isku filaano, waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeennu baahi uga qabo ee dowladaha islaynayaa wixii ay yareeyaan inaga la waado aynu ugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan ku soo gabagabanayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay, insha Allah ayaynu Ilaahay horteginaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaadnay. Maanta dadkeenni waxbaynu taray, lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaynu ku soo ururnay. Waxa adduunkeena taray waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaa in ka badan waanu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladii waaweyna sidaynu wax u maamulnay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay, qaadhaankeennii, isutageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnay, laba baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinaynu xoolgooyo uga dhigno, inta badanna aynu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kaleba, aynu ku soo iibsanno qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oy cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intii ka shaqaysayna waa ku bogoodayna. Ilahay ajra ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.